Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo ay soo kordhayaan shakhsiyaadka u shaqeeya Al-Shabaab oo haddana ka shaqeeya xafiisyada dowladda, ayaa Jenaraal Indhacade waxa uu sheegay mar uu arrintaasi ka hadlayay in ay jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Arrintaani ayaa waxaa walwal xooggan ay ku abuurtay dadka ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee dowladda, kuwa oo uu soo kala dhex galay shaki xooggan, waxaana dadka ay yihiin kuwo aad u hadal haya qirashada Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa waaxda fanka gobolka Banaadir inuu Al-Shabaab la shaqaynayo muddo sannado ah. Hay-adaha ammaanka ayaa waxa uu ugu baaqay in ay sameeyaan baaritaano dheeraad ah maadaama shaqaalihii dowladda ay Al-Shabaab la shaqaynayaan. Arrintaani ayaana weli waxaan la ogaanin sirta ka dambaysa in shaqaale dowladeed uu la shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Indhacade oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ugu horreyn sheegay inay Al-Shabaab aad ugu dhex milmeen hay-adaha dowladda, wuxuuna tilmaamay inay lama filaan ku noqotay in la helo fanaan Al-Shabaab ah oo la shaqeeya gobolka Banaadir. Jenaraalka ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dhex jiraan meel walba oo dowladda ka mid ah, islamarkaana ay u shaqeeyaan habab kala duwan. Waxaa kordhay kumilanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda. Nimankan diin ayay ku bilowdeen oo ay ka been sheegayeen, maantana waxay isu beddeleen niman maafiya ah sida maafiyadii Talyaaniga oo kale. Maafiyada markay awood beeshay waxay isu beddeshay koox dadka dhaca, dadka baada, albaab walba ku jira, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay rayid tahay, ayuu waraysigani ku yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka warhayso wax kasta oo ka dhacaya madaxtooyada, gaar ahaan shirarka looga hadlaya ammaanka. Wuxuu sheegay in si toosa loogu gudbiyo xogta, islamarkaasina aysan waxba u qarsooneen dowladda dhexe. Indhacade ayaa xusay in tani ay caddaynayso inay Al-Shabaab xubno ku leeyihiin madaxtooyada, wasiirada, baarlamaanka, ciidanka iyo hay-adaha rayidka. Al-Shabaab meel walba ayay ku jiraan, madaxtooyada ayay ka mid yihiin, baarlamaanka ayay ka mid yihiin, golaha wasiirada, hay-adaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida, meel aysan ka mid ahayn ma jirto, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade. Sababta Al-Shabaab ay ugu milmeen dowladda ayuu jenaraalka ku sheegay in hay-adaha amniga aanay joogin dadkii shaqadaasi yaqaanay, islamarkaana ay fursaddaasi ka faa'iidaysteen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Ugu dambayntii wuxuu kula taliyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe ka duwan midka hadda ay ku howlgalaan ciidamada ammaanka, si loogu hortago wejiga cusub oo ay hadda la soo baxeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, afar ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xafiiska madaxtooyada Galmudug ayaa ka hor yimid jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu soo saaray garab ka mid ah guddigii doorashada ee Talaadadii kala qaybsamay. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduba, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdi Dheere iyo Kamaal Daahir Guutaale oo lagu taliyo musharaxiinta mucaaradka ayaa si rasmi ah uga hor yimid jadwalkaasi. War-saxaafadeed ay xalay soo saareen ayay ku sheegeen inay dowladda federaalka garab gaar ahi u afduubtay hanaanka maamul samaynta Galmudug, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaanan la tixgelin cawashadii musharaxiinta ee ku aadaneed in 21 maalmood dib loo dhigo doorashada, sababo ku aadan iyagoo aan weli fursad u helin in ay la kulmaan xildhibaanada, sidoo kalena aan la tixgelinin heshiisyadii hore loo wada gaaray. Musharaxiintan ayaa waxay ku taliyeen in laga gudbay sharciyada garab gaar ahi loogu afduubayo guddiga doorashada, sidoo kalena uu guddoonka baarlamaanka Galmudug ka shaqeeyo mideynta guddiga doorashada ee labada garab u kala jabay. Go'aankan ayaa waxaa loo arkaa mid xoojinaya khilaafka ba'an ee wiiqa geedi socodka dhismaha Galmudugta cusub, taasoona ay eedda ugu weyn qaadi doonto dowladda federaalka. Haddii dowladda federaalka loo wakiisho maamul samaynta dadka reer Galmudug, ayay dadku ku doodayaan in ay ahayd in doorashada Galmudug ay ka dhigto mid daahfuran, beddelkii ay garab gaar ahi taageero ugu muujin lahayd. Dhanka kale, laga bilaabo shalay waxaa bandow lagu soo rogay waddo muhiim ah oo soo gashay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna amarkaani ka soo baxay taliska Villa Soomaaliya. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in shalay lagu wargeliyey maqaayadaha Dalsan iyo Blue Sky in aysan banaanka soo dhigi karin kuraas wixii ka dambeeya 4ta galabnimo. Bandowgan ayaa saaran keliya waddada madaxtooyada ka soo gasha dhanka Xaawo Taako, waxaana la sheegay inuu amarkaani socon doono ilaa 10-ka bishii labaad ee sanadkani. Sidoo kale waxaa la joojiyey isticmaalka gaadiidka ee waddadaasi iyo socodka dadweynaha, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka iyo qaar ka mid ah dadkii xalay laga celiyey aagaasi. Dhowr qof ayaa xalay laga celiyey inay kasoo gudbaan waddada Xaawo Taako oo ah halka uu bandowga saaran yahay, waxaana xiran ilaa iyo madaxtooyada. Lama oga sababta ka dambaysa go'aankani, balse xog aan helnay ayaa sheegaysa in qorshaha uu yahay in la daahfuro tiyaatarka qaranka markii la gaaro 8da bisha labaad ee sanadkan, markaas oo ku beegan 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in qaraxyo ismiidaamin ah ay ku qaadaan tiyaatarka qaranka iyo dhismaha maktabadda oo labadoodaba lagu sameeya dayactir muddo dheer kadib. Durbaba waxaa soo baxaya cabashooyin ka imaanaya guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug kadib markii guddoomiyihii ay nabad iyo nolol gacan kurimiska ku keentay uu ku dhaqaaqay hawshii meesha loo geeyey. Guddoomiyaha ayaa durbaba bilaabay inuu gaar u shiriyo.
Kooxda ay Nabad iyo Nolol wadato keligoodna 8 xubnood oo ka mid ah 13-ka xubnood uu u magacaabay guddoomiyaha doorashada madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xildhibaanada looga digay inaysan u codayn karin guddoomiyaha guddiga qofkii ay rabaan oo ay khasab ku tahay inay u codeeyaan qofkii ay dowladda wadato, haddii kale aysanba xildhibaannimo sii ahaan doonin. Hawsha waa howl la filayay in Gacal iyo kooxdiisa ay ku dhaqaaqi doonaan, waxayna ka mid tahay nasiib xumada mar kale Galmudug u soo hooyatay. Haddaba saaka waxaa dhacday foolxumo intii hore ka sii daran iyo sharci darratii ugu weyneyd. Guddoomiyaha ayaaba dhex fadhiistay kooxdii sideedda ahayd ee Nabad iyo Nolol oo shirkooda guddoomiyey, waxa uuna gacantiisa ku soo qoray guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa. Baarlamaanka Galmudug ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad kala qaybsanaana, iyadoo aan weli la dooranin madaxweynaha Galmudug. Kulanka uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen ayaa lagu soo xulay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana loo qoray Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, halka ku-xigeenna loo soo qoray Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Caloolgeel waa ninkii Nabad iyo Nolol ugu mas'uulka ahaa in uu Gacal noqdo guddoomiyaha baarlamaanka oo afduubka iyo cagajuglaynta u samaynayay. Haddana waxaa loo xilsaaray in uu sidoo kale ku sameeyo xildhibaanada oo u muuqda in ay ka cabsanayaan isaga, halkaasoo laga soo saaray qof sida Gacal u adeegsamaya. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay ka hor timid gabi ahaanba soo xilista guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada shanta ah ee Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay in aysan aqbali karin dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu soo xulay magaalada Dhuusamareeb. Guddoonka guddiga waa in ay doortaan 13-ka xubnood ee guddiga ee ma ahan in lasoo xulo. Waxaa isweydiin mudan, buuqa Ahlu Sunna oo ku eg in xoogaa lacag ah la siiyo ma keeni doonaa soo celinta cadaaladii luntay? Wadaadadu waxay qayb weyn ka ahaayeen in cadaalad darre ka dhacdo, waayo Ahlu Sunna waxay awooday in guddoomiyaha maanta wax qasa ay ka hor joogsadaan inuu guddoomiye noqdo. Balse hunguri, doqonnimo iyo siyaasad xumo ka timid wadaadda ayaa halkaasi dhigtay Galmudug. Ahlu Sunna adiga is eerso, ogowna inaad tihiin sababta Galmudug gacanta u gelisay Nabad iyo Nolol. Horaa waxaa loo yidhi khayaanoole ma liibaano. Arrintan ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gashay Galmudug oo muddo dheer ku jirta isjiijiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi, waana ujeeddada dowladda federaalka si loo qasbo muddo kororsi, taas oo aan ka samayn doono barnaamijyo kale oo dhaadheer. Dhanka kale, ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo ciidamo dheeri ah lagu xoojiyey rugaha ciidan ee ku yaala gudaha xaafadaha. Cutubyo ciidamada ka tirsan ayaa baaritaano xoogan ka wada xaafadaha magaalada, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ay warbaahintu u sheegeen in lagu jiro foojignaan maadaama ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Galmudug. Howlgallada ayaa socday ilaa iyo xalay oo ciidamada lagu arkaya waddooyinka xaafadaha iyo jidadka laamiga ah, kuwa oo su'aalo weydiinaya dadka laga shakiyo. Dhanka kale, war haddana soo gaaray ayaa sheegaya in xorriyaddiisa uu dib u helay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo 3 toddobaad ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sii deynta Qadar Keyo ayaa waxaa gacan weyn ka geystay xildhibaan Cabdulqaadir Caraw oo ah xildhibaanka ku matela golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carawow ayaa arrintan darteed uga baxay magaalada Muqdisho, muddana ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Qadar Keyow. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Desembar Qadar Keyow ka xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin sababta loo xiray Qadar Keyow, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto arrimo dhanka sharciga socdaalka ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoona soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.